Annaga mudaaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa.
DP World ayaa soo bandhigtay barnaamij cusub oo caymis ah oo loogu talagalay.
Irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq xoolaheena.
Haddaan gurigii waa lay dumi intay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idin hayaa maanta? Warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Dhanka kale, Somaliland maanta waxaa laga xusi doonaa xuskii 18 May ayaa la soo dhoweynayaa. Waxaa ka hadhay 8 cisho. Maanta waxaa la qabanayaa xalfad weyn, aad iyo aad, Ilaahay baa weyne, la socda. Waatana waad aragtaan, aad iyo aad. Maanta ha la iskugu imaado diyaaradda hoosteeda, amba saad u garanaysaan khayryada, aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa xuska Somaliland meel kasta adduunka ayaaba laga sii xusayaa iyadoona gaadhin 18 May. Dhanka kale, Xasan Sheikh, waad ogtihiin baryahanba madaxweynaha Soomaaliya inuu howlo guurdumina ku jiray, aad iyo aad. Dhankan Soomaaliyana wararkaa ayaa idiiga hayaa, weliba tiyo sii badanayso, dagaalaa ka dhacay oo dhaawac iyo dhimashaba leh, aad iyo aad. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Soo dhowaada channelka, mar kasta like, subscribe-ta saar, aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Annaga mudaaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid marah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta, soo ma? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaaharaad nabada, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiinna iyo xaqiinna. Marka waa mahadsantii inaa xilligaan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan, waxaana ka hadlayaa kooxihii macaaridka ahaa oo dadkii Soomaaliya u turaya, halkii ay dowladdii haysatina ay burburinayso. Halkaa warar aad u xasaasiya ayaa ka jira, aad iyo aad. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaaye, soo daawada.
War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabee, na dhaaf. Alqaa'il: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل جهاد في سبيل الله أن تقول كلمة الحق عند سلطان جائر. Waxaan leeyahay madaxweyne, ismac kalaamaka yaa ra'iisu warda biha. Madaxweyne, ismaqal oo isdhegayso, rikoorinkaaga waa daaran yahay, kuna raali noqo. Waxkum linafsika bilqaanuuni tawaqaf biha, kuna xakum qaanuunka, kuna istaag oo ha ka gudbin. Mataa nasiita bihada alqowlu qulta baaqi laka 5 ayaam baaqiiha, waxaa ku dhiman 5 maalina ku dhiman. Madaxweyne, madaxweyne, mataa nasiita bihada alqowlu qulta bina, goormaad hilmaamtay hadalkaa nugu tidhi? Walaa takun kalmar'ati alatii tuuladu daliiqahaa, islaantii u dhalaysay nin aanan qabin oo waxaa la yidhaha furay, islaantii u dhalaysoo kale. Madaxweyne, adigaa yidhi, adagaana fidwooday. Maanta waxay taagan tahay kamaa tudiinu tudaan, saad diin ka dhigataa lagaaga dhiganaa, aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, sooma gadan, wakhtigaaga waa dhammaayey, dhulka iska dhig. Siyaasiyiinta kula mid ka ah qofkuu Ilaahay yaa bixiyo. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, ciddoo doonuu Ilaahay siiyaa. Madaxweyne, waa ku dhibsannay, waana dhibtay, Ilaahay ka baq, na dhaaf. Amii kale waxaa la yidhahdaa habaarkeena, waxaa la yidhahdaa marnaba, waxaa la yidhahdaa ka zuuli maayo inaan habaar aan la tagnaano. Madaxweyne, nasiixada qaado oo Ilaahay ka baq. Yaa man hawaahu nucizuhu wayudilluna, kayfa sabiilu ilaa wisaalika dulluna, anta aladii xallaftanaa waxalaftanaa waxalafta annaka laa takhuunu wakhuntanaa waxalafta annaka laa tamiilu maca alhawaa, ayna alyamiinu wa ayna maa caahadtana?
Lanaqcudanna cala adariiqi wanashtaki wanaquulu madluumun wa anta dalamtana lanadcuwanna calayka fii khasaqi ddujaa yubliika rabbii midla maa balaytana. War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabee, na dhaaf.
DP World ayaa soo bandhigtay barnaamij cusub oo caymis ah oo lagu talagalay khataraha dagaalka ee xamuulka Bariga Dhexe, tallaabadaasi oo si gaar ah muhiim ugu noqon karta Somaliland iyo sidoo kale dekadda caalamiga ah ee Berbera, maadaama dekadu uu sii kordhayo doorkeeda ganacsi ee gobolkan Geeska Afrika iyo marinada Badda Cas. Barnaamijkan cusub ayaa loogu talagalay inuu ilaaliyo badeecadaha mara meelaha khatarta ee sare leh, isagoo daboolaya safarka xamuulka laga bilaabo gaadiidka badda ama hawada ilaa kaydinta dekadda iyo gaadhsiinta gudaha wadamada, dhammaan hal caymis gudaheed. Tani waxay fursad weyn u noqon kartaa dekadda Berbera oo ay maamusho DP World, maadaama ganacsatada iyo shirkadaha caalamiga ah ay si weyn uga walaacsan yihiin amniga marinada ganacsiga ee Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Caymiskan cusub wuxuu yarayn karaa cabsida shirkadaha isticmaala dekadda gobolka, waxaana sare u qaadi karaa kalsoonida lagu qabo Berbera inay noqoto marin ganacsi oo ammaan ah oo casriya. Khilaafaadka iyo weerarada ka socda Badda Cas ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday qiimaha caymiska maraakiibta iyo xamuulka, taasi oo saamaysay isu socodka ganacsiga caalamiga. DP World ayaa sheegtay in caymiska cusub uu daboolayo khasaaraha ka yimaada dagaalada, rabshadaha bulshada, afduubyada iyo khataraha kale ee amni. Arrintan ayaa si gaar ah ee faa'iido ugu noqon karta Berbera Corridor oo isku xidha Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, maadaama Etoobiya ay sii kordhinayso isticmaalkeeda dekadda caalamiga ee Berbera si ay u hesho marin badeed oo kale oo ka baxsan dekadaha kale ee gobolka. Haddii shirkadaha xamuulku ay helaan caymis ee dhammaystiran oo daboolaya safarka oo dhan, waxaa kordhi kara isticmaalka Berbera iyo gaadiidka mara ee corridorka. Mas-uul ka tirsan DP World, Yafresh Narayan, ayaa sheegay in silsilada sahaydu aysan ku ekayn dekadda ama xeebta, caymiskuna sidaasi oo kale aanu ku ekaan doonin, isagoo tilmaamay in shirkaddu markii ugu horreysay ay bixinayso hal caymis oo daboolaya safarka xamuulka oo dhan, xitaa meelaha khatarta badan leh. Khubarada dhaqaalaha iyo saadka ayaa aaminsan in adeegyada noocan oo kale ah ay sare ee u qaadi karaan tartanka dekadda Berbera, gaar ahaan xilli shirkadaha caalamiga ah ay raadinayaan marino cusub oo ammaan iyo xasilooni leh oo ay badeecadahooda ku maraan. DP World ayaa hore maalgashi ballaadhan ugu samaysay dekadda Berbera iyo ballaarinta adeegyada logistiga ee Somaliland, iyadoo Berbera hadda ay isu bedelayso xarun ganacsi oo muhiim u ah Geeska Afrika iyo isku xidhka Aasiya, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka.
Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana, waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo, waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Alxamdulilah, haddaan gurigii waa laga dumi, inteen gelaa, inteen aadaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax wallahi bilah, Ilaahay naga soo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Ilaahay idinkiisa. Aniga oo waayeel ahay, alxamdu lilaahi rabbina, rabbi ikfir lii waliwaaliday waliman dakhala beyti mu'minuun والمؤمنات ولا تجد الظالم إلا ولا حول ولا قوة إلا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليهم عنتم حريص. Aniga Xaaji Nuur Mahdi Cabdulle aa leedahaa. Shibis shalay ma soo degin gurigiya aniga lahaay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin oo moodkeyga laga bixi lahay waa kaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa kaas, waa layga dudumiyey, waa kaas. Aniga intay joogtaa, intee galaa? Ilmihii waa kaasa, ilmaan ku dhalay, ilma meeqa sano saniin wamanina yani aan ku adhoon yaraa soo gala Xamar. Alxamdulilah, haddaan gurigii waa layga dumiyey, inteen gelaa, intee aadaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax wallahi bilah, Ilaahay naga soo gaara. Waxaan rabaa haddana nin iska jirinoo iska xanuunsano aan ahay. Kalkii aan waa kaasa miqabata ina yani waa kaasa guriga layga dumiyo, layga soo raacday, layga soo waxay waa anfici kartaa. Aniga kasahay waxaa meel arkay, indhaa waa laga hayaa, qoorta waa laga hayaa, lugaha waa laga horaaya. Hadda waa gurigaa laga soo raacsay, waa laga soo raacay. Guri waa guri Ilaahay, guri waa guri aakhira. Waa laga soo raacday, waa laga dudubiyey. جابوا الصخر بالوادي وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوءا إن ربك لبالعمل. Akaasahe Ilaahiya mahadale. Aniga waa kasaysiina, intee aadaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi Muusa wa Haaruun waa kaasaahe. Waxaan ku leeyahay, waxay ahaayeen haddii waa leedeen lugihii dhama waa hanuunaa, dhinuu waa hanuunaa, waraawo waa hayaa. Intee aada, intee jiifanaa? Yani guriga dila intee aada, intee jiifanaa, intee jiifanaa? Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa aniga haddayna gurigeyga waa kaasa le noqo, gurigeyga sidiisa laga soo dhigo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saasaan jeclahay. Ilaahay hadduu yiraa waxawaana weerarkahay ama cambaa iska ahay waranka hataa ma toosi kari. War in waxaa waaye madaxsaana ninka hadduu weynaado oo waaye noqdo, waranka waa ka wararsanaa manila weynaado, saasaa la yidhi. Kalka aniga waa xanuunsanahay, aadaa waa xanuunsanahay. Abaab dowlada waa kaasahay, dowladda warkeeda ma diideyni. Dowladda ninkii diido waa kaasa, ma anfaa, ma diideyni, jibiska ma diideyni, wax kasta yaa. Laakiin haddii gaan oo ku jira oo lagaa duminayo oo yani waa kaasa adoo waxaasani oo banaankaas lagu dhigaayo oo roob kugu daay, wareer wareer waaye. Allah naga soo gaara, Ilaahay naga soo gaara.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekh Xasanow, waa ku salaamay. Sheekh Xasan Xaaji Xasan, waa ku salaamay. 114-ta qur-aanka adadiisa kugu salaami. Aniga waa kaasa hilibi daradoola nahay, adeerkaadaa nahay, adeerkaa ahay. Ninkii haddii meelooda fadhiisto, ninkii duceehayaan ahay maayna. Waa kaas waxaa loo leeyahay Xaaji Nuur ma anfacay adigoo joogtida adeerke maya ma anfacay. Halka waxa waaye, saas waaye. Adduunyada wala hal arkeeni male intii kasoo qabo aheed. Hadda waa kaas gurigii haddaa la dumiyaa lili. Hortana waxaa la yiri ma lagu duminay, hadda waa la dumiy. Intee aadahe? Haddiina minanka aadaa rabay oo soo jiibto, haddii intee aadaa celikamaa aadaa, intee aadaa baabo? Ilaahiyaa rabbi rahmaankayaa ani warkaasahe saasaa jirto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ah, ilmaa ku kori, ilmaa ku dhaleen, ilmihii ilmeesii dhaleen. Hadda yani gurigiina yani waa kaasahay oo layga soo raro oo layga jibiyo jaabu sakra jaabu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, saasaa jirto. Laa ilaha illa Allah. Cajalo waa ku bilaabay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alaihi nuurow. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wallahi billah alxamdulilah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno mahad waaye.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Mar kastana waa channelkiin iyo like, subscribe ha dhaafina. 50,000 oo subscribe bal nagu tuura. 44,000 baan maraynaa, inta yara ka hadhay ku tuura. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much.